Hogaamiye daacado u hiiliya shacabka iyo halyay qaran baa taho dadkaaga ku hawey.
Shayga farxadda weyn aniga i gelisay, farxadda aad weyn i gelisay, waxay ahayd isqaqabsasada iyo dimuqraasiyada yar oo iga muuqata 7dii beri, 8dii beri oo inta aan joogay, oo madaxweynaha intii dacalka la qabsaday inta lala istaaga, sidan ma soconayso, sidan ma soconayso, arrin aanan lagu riyoon karin waa dimuqraadiya.
Hogaamiye daacado u hiiliya shacabka iyo halyay qaran baa taho dadkaaga ku hanwey. Bulshadu kuma huri karto hubaal reer Gaarisba dhammaan ku helaano, ogow horumarkaaga suga.
Soo dhawaada barnaamij gaara oo aynu ku wareysanayno siyaasiga caanka ah ee reer Kenya, Faarax Macalin, ama afhayeenkii hore ee baarlamaanka dalkaasi Kenya. Faarax Macalin, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee STV. Markii horeysa is hor fadhiisano oon maaragtay wareysi kula yeelano, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad ku bilowdo bal taariikh nololeedkaaga. Faarax Macalin waa kuma marka la yidhaahdo, dad badan waxaa laga yaabaa inay ku yaqaanaan, kuwo badan oo ku aqoonin inay jiraan. Marka bal inaad marka hore isbarto, Faarax Macalin waa kuma, xaguu ku dhashay, xaguu kusoo barbaaray, door intee leeg buu maaragtay siyaasadda Kenya uu kaga jiraa ama uu kasoo ciyaaray hadda ka hor iyo eegeba maaragtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faarax Macalim waxaan ku dhashay Gaaris oo gobolkii la oran jiray North Eastern Province, waqooyi bariga maxay ahayd Kenya. Waxaan dhashay 1956dii. Waxbarashadeydii Kenyana way ahayd, dibadda Kenyana way ahayd. Wax kala duwanna waan bartay oo waxaan ahaa qof markuu fursad haystaba jaamacadda dib ugu noqdo wax ka barto. Marka sharciga waan bartay, development studies mase horumarka waan bartay. Waxaan haystaa qualification also MBA, Masters in Business Administration. Marka wax aqoonteyda way badneed, dhowr nooc bay ahayd. Baarlamaanka Kenya markii ugu horreysay oon soo gala waxay ahayd 1992dii. Waxaan ku soo galay markii koowaad oo markii labaad oo Kenya oo la ogolaaday axsaabta mucaaradka ayay ahayd, oo mar sharciga la bedelay. Sharciga markiisii hore, markii gumaysigii Ingiriiska uu waddanka ka tegey, waan qabnay maxay axsaabta badan oo multiparty democracy, laakiin waxaa by de facto, dhab ahaan, 2 sano ka dambana waa 3 sano ka dambana waa la burburiyey. Waxay iska noqotay halkoo xisbi oo KANU la dhaha ayaa ka talinaya waddanka. Dhaqdhaqaaqii lagaga hor imaaday isbeddelka lagu doonayay yaan ka mid ahaa anigu, oo dad yar oo fara ku tirise oo Soomaaliya oo ku dhex jirtay baan ahaa. Markii aanu ku guulaysanay 1992dii in la sameeyo doorasho axsaab fara badan, waxaan ku istaagay xisbi la oran jiray FORD, Forum for the Restoration of Democracy Kenya, FORD Kenya. Doorashada iyada ee xisbiga annaga wuxuu ahaa official opposition party. Anna waxaan ka ahaa shadow minister for energy. Adigu markaa iyada iyo hadda dhexdooda mar aan galay iyo maraan maaragtay ka dhacay iyo mar la iga shubto, inta badana dhab ahaan waxay ahayd maadaama ay systemkii KANU uu mise systemkii xisbigii gacanta birta ee ku hayay waddanka uu in badan uu maaragtay ilaa haatan uu ka talinaya waddanka soo magac kale leh, Jubilee baa lagu yeeraa, laakiin madaxweynihii ugu horreeyey oo waddanka maxay ahayd ka noqday waxaa la ohan jiray Jomo Kenyatta. Ku-xigeenkiisii oo la oran jiray Daniel Arap Moi ayaa haddana kala wareegay. Kenyatta 15 sano iyo waddanka xukumayey, Moi wuxuu xukumayey 24 sano. Moi markuu ka tegey, ku-xigeenkii Moi oo muddo dheer ahaa, laakiin marka dambe la kala booday, Oo 11 sano ku-xigeen u ahaa Mwai Kibaki baa madaxweyne ka noqday. Madaxweynaha afraadna waa wiilkii Kenyatta, odayga u horreeyey. Marka runtii inkasta oo weji dimuqraasiya iska jirtay, haddana capture of state and power iska jirtay, yacni dad fara ku tiris ah ayaa weli hantidii waddankii iyo maxay ahayd siyaasaddii un inta badanaa ka talinayay. Marka ilaa iyo haatan doorashada hadda aan soo dhaafnay, kala shubasho aad weyn baa dhacday oo maaragtay runtii iska xad dhaaf ahayd. Kenya way ka jirtay dimuqraasiya maalinkii aan xorriyadda la qaatay iyo maanta dhexdooda, laakiin qalin ahaan bay iga jirtay, way iyo sharci ahaan bay u jirtay, laakiin waxa uun weeyaan waddan gadgadoonkiis ka sii fara badnaa. Markii loo sii dhabagalana, taariikhda ay soo martay Kenya waddan kaloo adduunka oo soo maray male. Waddan dimuqraasina, laakiin meelaha barkoodna aan ka noqonaynin oo waxoogaa la iska kala shuban jiray. Waxay sidaa tahay, maxkamadahana way shaqeeyaan, baarlamaanka wuu shaqeeyaa oo waa laga doodaa markastoo dhanba, mucaaradka markasta waa la maqlaa maxay ahayd codadkiisa. Dowladdana waxaa weeyaan waa un dowlad iyadana si joogte un saynta loo haysto oo ceebaheeda banaanka lasoo dhigayo mar kastaba. Intii taariikhda ay ahayd waddanka uu dhisnaa oo xorriyadu ahaa oo dhanba saasay ahayd. Marka taariikhdayda haddaan kaaga warramo waa midda iyada. Pinnaclekeedina yani markii ay igu sii challenge weyneedna waa markaan ka noqday afhayeenka baarlamaanka. Actually dadka badanaa ma oga, laakiin maxaa la rabay inaan noqdo guddoomiyaha. Laakiin markaad guddoomiyaha ka noqoto baarlamaanka Kenya, awooddaada aad bay u yar tahay. Waxaad tahay ex officio member, ma tihid a member of baarlamaanka, member kama tihid. Waxa weeyaan wax badan baa kaa maqan. Laakiin markaad guddoomiye ku-xigeen tahay oo afhayeenka meesha idinka tirahdaan, awoodda speakerkana waad qabtaa, member of parliamentna waa tahay. Marka markii hore waxay igu qasbi lahayd inaan iska casilo meeshii daa'iradii laga soo doortay oo aan taa keli isku ekeeyo. Waxayna ila ekaatay inayan xorriyad badan bay iga qaadi lahayd. Laakiin alxamdulilah, shantaas sana waxaan ku dhamaysanay idan 5 sano iyo waxaa 6 sano ku dhow yaan ku dhamaysanay sidaa iyada. Waddanka taariikhdiisa ahaa nin isdhiibay oo haddii maxay ahayd damiirkiisa iibsaday mooye, uma fududeen inaan nin damiir leh oo dadkiisii ka danqanaya dhibka lagu hayay, dhibkay soo mareen, uu systemka dowladda meel kastoo jirta oo dhanba adduunka way isku yara dhadhow yihiin. Waa inaad hoggaansantaa oo maaragtay lagu hayo, maaragtay hoggaanka lagu hayaa oo aad dhowrsanaataa. Laakiin muddada hadda aan baarlamaanka anigaan afhayeenka ka aha waxay ahayd muddo ku sifaysneed markii waddanka uu gebi ka dhici gaaray, maadaama intii la kala shubtay, la isku qabsaday, dagaal ka dhacay, dagaal ahli ka dhacay, laga cabsanayay in Kenya ay si Soomaaliya oo kale ay noqoto. Nidaamka cusbaa la isku keenay, baarlamaanka awoodda haystay shantaa sana iyo barka. Marka waxay ahayd waqti runtii aad ay u fiican tahay. Laakiin anigu dowladda waxaan ahaa nin ilaa haatadanayto oo diiday in maaragtay aan xil ka qabto oo la igu yeero oo xilka qaada qaba la yidhaahdo. Taariikhda Soomaalidana markii hore iyo ilaa waqtigii axsaabta badan ay imaatay waa habeena dhaar bay kala ahayn. Axsaabta intayn imaanin oo waqtigii aniga baarlamaankaan soo galay wixii ka horreeyey, dadka annaga waxay ahayeen hilib bisil bay iska ahayeen. Waa la boobi jiray, waa la dhici jiray, waa la kufsan jiray gabdhaha, waa la dili jiray, waa maaragtay xaal deg deg baa waddanka mar kastaba iska jiray. Laakiin axsaabta cusub iyo siyaasadda mucaaradka wax weyn bay ka beddeshay. Markaana aniga uu ahaa horjooga u ahaa inta badanaa oo ninka mucaaradka ugu weyn ahaa oo dhanka Soomaalida. Marka taasaan yaan kuu sheegahayaa.
Eega doorashada dhacdo kale, inta badan waxaas lahaa ama Faarax uu matalaa maaragtay dadka Soomaalida, wiil kalaa, oday kalaa ka soo baxo.
Maya, ninka hadda maxay ahayd guddoomiyaha aqlabiyadda yaa meesha ku soo baxay. Waxay ahayd wax maaragtay, wallahi inaan aad uga falloodo ma rabo, waayo arrimo aad iyo aad u culus baa dhacay oo maxay ahayd oo marka dambe dacwo aan isla galnay oo in la shubtay unbaa maaragtay ay arrintii ahayd. Laakiin marka dambe haddana dacwadii markay aad u socotay, odayaashii baa soo dhexgalay, aabbahay baa soo dhexgalay, hooyaday oo cad ah.
Wixii waynu iska daynay sifa maaragtay ay maadaama dadkii uun dad wada dhashay ay yihiin, haddana waxyaabo badan oo kulley hadda faalladooda inta aanan soo ka koobi karin aageed baan dhahnay iska dhaafaha.
Doorka maaragtay Soomaalida Kenya ay ku leeyihiin dalka Kenya intuu is leedahay gaarsiisan yahay?
Doorka markii aan baarlamaanka soo galay aniga oo 92 ahayd iyo maanta waa habeenay dharar. Marka iyada ee wax Ilaahay unti oon waddanka aan ka ahayn ma jirin. Hal mid baan kaga soo qabanaya keliya. Ardayda Soomaalida jaamacadaha dhigtaan waxay ahayn 65 waa berigaa iyada. Waxaan noqday, waxaan geeyey dood ah affirmative action through quota system, in jaamacadaha buundada lagu gelayo dadka gobolka annaga ka imaaday iyo dad kaloo xoolo dhaqato annaga nagu dhadhow, sida Oromada waddanka degan oo kale. Annaga xagga Oromo laguma yeere, waxaa lagu yeeraa Booran iyo Sakuye iyo Gabra, way badan yihiin, iyo Orma qoys la dhaho degaan Tana River, kuwo kaloo xoolo dhaqatee. Motionkii baan ku guulaystay, alxamdulilah. Hal sanada keli 1993 550 arday oo Soomaali baan jaamacadda geyn. Wax dheer oo faallada hadda aanan ka bixi karin oo ay ka mid tahay ilaa dhowr iyo 20 jeer inaan tegay Sudan oo scholarship xagga ka soo qaado. Hadda 700 oo scholarship baan ka helnaa Sudan sanad kastaba, oo ilaa 200 ay yihiin professional, dhakhtarnimo iyo engineer iyo pharmacy iyo dentistry iyo oo Soomaali ah. Soomaali adiga Kenyaanka, Kenya oo dhan waa Muslim Kenya, laakiin 80% waa Soomaali. Iyo waddamo kaloo fara badan, Poland, Slovakia, Czech Republic, Ukraine, aad bay u badnayn, maxay ahayd, Pakistan, yaan intaba scholarship aanu ka helnay. Marka si durdure oo un Ilaahay lagu mahdiyo oo hadda aanan ku oran karin hebel baa yaa hagaajiyey, Ilaahay nala garab qabto, annaan markii horseed u ahaa. Maanta ardayda Soomaalida oo jaamacadaha Kenya dhigtaan 70,000 baa lagu qiyaasayaa, insha Allah. Marka waad arki kartaa, waad malayn kartaa, yacni ka yar 25 sano gudaheed in heerkaa la gaaray. Maanta haddii aad faculty aad tagto ood ku arkeeneen undergrads ciiddaa ka badan oo Soomaaliya, minimum 10%, sometimes 20% ay gaarayaan, hadday tahay engineering, law, medicine, pharmacy, dentistry. Isku filnaashaan gaarna kuma oranayo, laakiin qowmiyadaha Kenya jooga mase qabaa'ilka Kenya jooga oo hadda ugu firfircoon oo meel kasta ku jiraan ayay Soomaalida noqdeen. Anoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaan nidaamka maamulka waddanka hadda lagu maamulo aanu dejinay. Ilaahayna wanala garab qabtay, anoo horjoog u haddana waxaanu ansixinay in guddi kasta oo la hagaajiyo, haddii guddi afar qof la hagaajiyo, waa inuu laazim qof Soomaali ahaada. Saddex hadday yihiin, waa inuu qofku Soomaali ahaada. Marka ka qayb qaatay uu ka mid yahay. Marka komishanada jira meesha, militariga, booliista, civil serviceka, private sectorga, Soomaalidu aad bay ay meel fog u gaartay. Midda kale, Soomaalidu waxa weeyaan dad runtii wax abuuri karo. Wax waddada waa un cagta u saar adiga. Mar haddii cagta loo saaro, haddii caqabad hortaagan oo iyaga khaas ku ayn jirin, meel fog bay gaarayaan. Xagga bacmushtariga maanta Soomaalidu waxaa lagu oran karaa dadka Kenya ugu wanaagsan bay ka mid yihiin. Haddii la dhaha laga bixiyo multinationals oo communities la fiiriyo, qowmiyadda labaad yaa loo qiyaasayaa oo lagu tuhmayaa inay yihiin. Magaalada Nairobi bartamaheeda oo Central Business District, inta maxay ahayd meel oo Soomaaliya ay leedahay waa ma malayn kartid. Marka runtii meel kastana waa saa, magaalo kastoo Kenya ku taalla, mushtariga, xagga shidaalka, xagga maaragtay cuntada, hospitality industries, isbitaalada, textile industries hata way bilaabaan hadda inay galaan Soomaalidu. Marka si haddii loo eego, Ilaahay baa lagu mahadiyaa, meel fiican bay xaaladaanada maraysaa. Wuxuu isaa tahay weli anagu waxaan u taagannahay xaqiraad baan yaan ugu tirsanaynaa. Maxaa dhe wixii meeshii laga soo qaaday, ceelkii salka aan u naalnay markii hore ayaa meel aad u fog ahaa. Waxay ahayd 70 sano oo gumaysigii oo wax Ilaahay intuu annaga waddanka anaga laga sameeyey xagga aqoonta. Aqoon haddii maaragtay mujtamaca laga dhiso, Inta kale isagaa isdhisaa min samca maana helin. Maxaa dhehe, Ingiriiska markuu waddanka xukumahayey, kanaa'ista ayaa gacanta ku haysay waddanka, kanaa'ista gacanta ku haysay. Kanaa'istana waxa weeyaan dadkii Kirishtaan noqday unbay siiyaan fursadda iyada. Marka 70-kii sano oo Ingiriiska meeshuu joogay, hal secondary school leh noogama ayn dhisin gobolka anaga Waqooyi Bari. Gaaris hal primary school baa yaa Wajeer laga hagaajiyey oo aan anigoo yar aan ku soo gaaray. Kii Gaaris marka ku xigayna yaan ka qayb qaatay. Marka 30 sano oo maaragtay Kenya xor ay ahaydna colaad baa lagu jiray. Colaaddii marka hore dhaqdhaqaaqii maxay ahayd gobonimo doonka mase go'itaanka aanu ku dagaalanay, iyo markii dambe oo maaragtay weli ay caqabado jireen. Waayo markii ummad ay iyada ay isku tashan weyda oo doodeeda iyo habdhaqankooda ay intay fahmi waayaan meesha ay markaa ay xaaladda ay ku sugan yihiin, kuna go'aansan waayaan inay xaaladda wax ka bedelaan, waa lagaa faa'iidaysanaya, cid kastaa kaa faa'iidaysanaysa. Marka 30 sano oo haddana qowmiyadaha kale Kenya ay naga faa'iidaysteen, annagana xaalad colaadna aan ahayn, nabadna aan ahayn aan ku jirnay, yaa dib aad loogu dhacay. Laakiin haatan waxaan dhihi karaa Ilaahay waa mahadle, meesha ugu fiican baan maraynaa.
Haddii marka intaan kasoo gudubno Kenya, waa markii ugu horreysay timaadaa maaragtay guud ahaan Ethiopia iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida?
May, Etoobiya waxaan imaaday, wax badan baan imaaday anigoo afhayeenka baarlamaanka. Shirar badan baan ka qayb qaatay oo Addis Ababa lagu sameeyey, oo runtii bar ka mid ay caatifadii Soomaalinimada i qaaday, oo maaragtay aan kaga hadlay hataa dhibaatooyinka maaragtay markaa ay taliska ka jiray markaa iyada oo EPRDF ay ku haysay gobolka Soomaalida mise qowmiyadda Soomaalida oo Etoobiya ku nool markaa mise dowlad deegaanka Soomaalida. Wax badan baan imid, wax badan. Waxaan ahaa madaxweynaha, the president of the African Caucus of the IPU baan ahaa. Marka shirki weynaa oo IPU laga hagaajiyey meesha waan imaaday oo waftii Kenya hogaaminayo, IGAD IPU oo maxaa la dhahay Interparliamentary Union, Parliamentary Unionka IGAD statesna anaa Kenya oga ahaa madaxweyne oga ahaa the president of that delegation. IGADna vice president baan ka ahaa, oo waxaan ka dhignay presidentka marxuumka Ilaah u naxariistay oo geeriyoon jiray oo Idris Arnaud oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, oo runtii aan qayb fiican ka qaatay aniga inuu meesha kusoo baxa. Marka waan imaaday, laakiin ma deegaanka Soomaalida ma imaanin weli, waa markii ugu horreysay bay ahayd.
Marka safarkaaga muxuu markaa daba socda?
Marka safarkayga horta waxaa weeyaan waa la cazumay oo madaxweynaha khayr Allah siiya hadda maaragtay ku soo baxay ayaa yidhi, "Kaalay bal aad soo aragtid, ilan Soomaaliya meel kastaba way wada dhalatay, aad ila soo aragtid waxa meesha ka jiro, wixii tale iyo tusaalena aad naga siisid." Tii baan horta u imaaday. Addis Ababaan imaanay, haddana Jigjigaan imaanay. Jigjiga Ilaahay mahadii weeyaan hadda inaan meel hadda ka hor aanan ku riyoodeen marnaba inaan imaado oo maxay ahayd meesha hadda aan joogo in hadda aan joogno annaga.
Waxa weeye horta xaqiiqiyan Faarax ma doonaya halkan inaan kaga hadlo, laakiin gurigii baa bilaabay. Anu ma rabin. Anu waxa weeyaan Cabdullaahi baan ka tashanay halkan inaan kaga hadla mana rabin waxa weeyaan, laakiin hadda gurigii baa jijidey, annaguna waan sii raacinaynaa. Marka waxa weeyaan nidaam kale oo meeluhu ka hadlay in dad ay ka hadlaan u jawaabaan baan diyaarinay ilaa maanta ilaa berri oo waa laga hadlay, waa loo jawaabay, si cad baa loogu jawaabay. Waxa weeyaan horta Faarax Macalin ninka la yidhaaho waxa weeyaan waa sidaa uu sheegay mataqaanaa, waxa weeyaan mobileka lacagta lagu shubto kaloon guri maxaa tiri call box, call box Soomaaliya kan gidaarka ku dhegan ee lacagta lagu shubto, kol Al-Shabaab baa ku shubata, kol waxa weeye maxaa ku rahaa cid kastaa ku shubata. Innaga xataa mar buu naga codsaday inaan ku shubanno, laakiin waan ka diidnay. Isagu ma aha nin qarinaya ma aha. Faarax ninka la yidhaaho horta waa call box. Waxaa xaqiiqa ah in annagu iya inuu call box yahay isaga laftiisa noo sheegay, oo wararka qaarkood maxaan ku rahaa in ay muhiim tahay in lagu shubto, isaga laftiisa si dadban iyo si toosaba ugu sheegay Etoobiya: "Anu call box baan ahay, ciddii igu shubata, ciddii ciddo waxa ay gashato ma iga heli." Saa wey isagu soo ku dhaqmaayo. Faarax Macalin waa call box. Call boxna ciddii wax gashata ee ku shubata unbaad ka helaysaa.
Al-Shabaab hadday gashato, horta isagu waa dundumo. Dundumada soo taqaanaan? Halkan waxaa geli jiirkii baa geli, maskii baa geli, jiraqaagii baa geli, waxaa geli, maxaa ku raha, waa dundumo geed ka dhex baxday oo godad badan leh. Faarax Macalin, cid kastaa wax ku shuban kartaa. Jiirku waxba ku shuban, masku waxba ku shuban. Waxa weeyaan, waa aragteen cawayaanka yar faraha dundumo soo ma taqaana horta? Dundumo yaa yaqaanaa? Wax kastaa ku kulma soo ma oo cadow isku ah. Xakan baalka geli, jiirkii iyo maska oo saar karin baa ku wada jira. Waxa weeyaan waa dundumo, nin kasta wuu qodan karaa, intuu qoto guri ka dhex samaysan karaa. Waa call box. Callka boxkana lacagta haddaad 20 ku shubato, 20kii baad mataqaanaaye unbaad garaaci. Sida ay u tahay, maxaan ku raayay, mobilka uuna xataa in yar kugu dhaafinayn, xataa isagoo xataa waa ninkii lacagta badan kugu shubtay maanta in yar u dhehna ma garanayo. Horta Faarax Macalin noocaas wey. Ta kale, isaga hadda afhayeen ku-xigeen buu sheeganayaa, soo ma? Baad buu bixiyaa. Inuu joogo Kenya baad buu ku bixiyaa, baad buu bixiyaa. Ma joogi karo hadduuna Kenya baad bixinin. Kenya ma joogi karo hadduuna baad bixinin. Horta isagii baa nin la baadaya ah. Hadduu Maraykan tago wuxuu weydiistaa lacag. Hadduu waa xaqiiqa arrintaas, propaganda maaha. Australia hadduu tagana hadda waxa ma taqaannaa shilmo ii ururiya u dhihi. Been buu sheegaa welibana.
Ilaan halkan xorriyad ma jirin, dadka waa lagu gumaaday, waa la baabiyey, way burburtay Soomaalidu. Nasiib xumo waxa weeyaan Etoobiyana ma burburin, Tigreena ma burburin. Talada hadday iyaga xagga ka hayeen oo ka maamulayeen, midaan aniga aaminsanahay waa gooni, laakiin gacanta nin Soomaali unbuu ahaa. Gabadha Soomaali oo la kufsaday, wiil Soomaali oo ay ilma adeer yihiin oo la arkaa inay hataa ay garanayso meeshuu ka soo jeeday iyo hebel hebel odhanayso, ayaa mase xabiska ku dili jireen oo ku garaaci jireen, mase kufsan jireen, mase boobi jireen, mase xabad intay meel ay tubaan dadka. Waxyaabaha ka dhacay meeshan waa it has no parallel in modern history. Waxaan lagu tilmaami karaa meelo maaragtay khasumo ka dhaceen sidii Vietnam iyo hataa sidaa Vietnam heerkaa mehen, laakiin tii Second World War Yahuudda lagu qabtay tu lamida unbaa la barbar dhigi karaa. Laakiin alxamdulilah, Ilahay waa mahadle. Cafa Allahu camaa salafa, wixii hore wuu dhammaaday, waa laga soo gudbay. Hadda waa cusub baa baryey. Waxaan aad iyo aad maaragtay aan u rajaynaya inay ummadda Soomaaliyeed oo meeshan ku nool iyo ummadda Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ku nool ay fahmi doonaan fursadda hadda jirta, lana qabsan karaan oo la jaanqaadi karaan.
Bal intaad joogtay eega maaragtay inta deegaanka iyo Jigjiga ee maaragtay indhaindhaysay, bal maxaad la kulanto aad aragtay?
Wallahi waxyaabo fara badan oo horta calool xumo leh waan la kulmay. Waxyaabihii dhacay oo mathalan dadka aanan Soomaalida ahayn waxyaabihii lagu qabtay oo 96 qof lagu dilay hal maalin, iyo sida foolxumada oo loo dilay, iyo waxyaabaha ka yeerahayo iyo sawiraha nala tusay, caloolxumo aan aad iyo aad u fududeen yaad kala kulmaysa oo kuma xisaabtameen weligey inay waxshinimo ceenkaas oo kale ay Soomaali ka suurtoobi karta, nin Soomaaliya, shakhsi Soomaaliya. Laakiin waxaa la ogaadaa 96 baa qof baa maalinka ku dhimatay oo up country ka imaadeen oo highlanderska ah, laakiin 70,000, 50 ilaa 70,000 inta udhexaysa oo Soomaaliya ayaa ku dhimatay. Marka 100 jibaar intii ka dhacday meesha iyada ahayd, 700 jibaar bay noqonaysaa, 700 times more ayay ku dhacday ummadda Soomaaliyeed oo gobolka ku nool. Marka haddii qof dhintayna lama soo celin karo. Waxyaabihii dhacay in dersi laga qaato oo mar dambe ayan dhicin in the future, never again in future ay noqoto, lagana use that as strength, xoog laga dhigto, cudud cusub oo soo baxday. Meeshii aanu ku naalayna waan aragnaa, meesha haddaan u soconno waa inay aad uga bedelnaataa. Ileen ummadaha adduunka burburka rasmiga soo maro way ka jaan qaadaan oo si aan caadiyan bay uga jaan qaadaan. Ilaa waqti dhow labada economy oo labada iqtisaadi oo adduunka ugu xoog badan waxay ahaayeen economiga Jarmalka iyo economiga Japan. Mid kastana dagaalka adduunka oo labaad waxay soo mareen waad garanaysaa. Hiroshima iyo Nagasaki waa kii bamka lagu riday oo 100,000 oo qof ay daqiiqada ku dhinteen. Germanyna waa kii carpet bombing lagu sameeyey oo intii yani carpet bombing macnaheeda waxa weeyaan bamkaa la simay Dresden iyo magaalooyinka weynaa oo dhanba waa kii 4 milyan oo qof saa lagu laayay. Markii ka soo kaceenna waxay noqdeen muddo aanan 15 sano dhan ayay ku noqdeen one of the most powerful economies in markii Maraykanka laga saaro yay 20 sano ka yar ayay heerkaa ku gaareen. Anu waxaan isleeyahay jabkii iyo burburkii Soomaalida qabsatay oo maxay ahayd maamul deegaankan ah in hadda laga tallaabo qaado, aan dib la fiirinin, la isqabqabsanin, dhibaatadii sida looga gudbi lahaa lagu tallaabo qaado. Shayga farxadda weyn aniga i gelisay, farxadda aad weyn i gelisay, waxay ahayd isqaqabsasada iyo dimuqraasiyada yar oo iga muuqata toddobadii beri, sideeddii beri oo inta aan joogay, oo madaxweynaha intii dacalka la qabsaday inta lala istaaga, sidan ma soconayso, sidan ma soconayso. Arrin aanan lagu riyoon karin. Waa dimuqraadiya, waa xurriyad weeyaan oo beelbeel intay Soomaalida uga imaata annaga tan maaragtay meeshan baan u baahannahay, waxaan u baahannahay waxa weeyaan oo uu la fariisanayo oo inuu qanciyo isku dayayo oo inta badan aanu qancinayo, oo haddii maaragtay laisku qanci waayana laisku soo noqonayo. Waxay muujin haysaa xurriyad aan caadi ahayn oo dadka ay oon iyo haraad u qabeen in horta hadda ay soo noqotay. Midda hadda loo baahan yahay la sameeyo waxa weeyaan dadka meel kastaa laga imaaday. Dad qurba joog baa yimid, dadka gudaha joogay baa yimid, dadka gobolka ku noolaa baa yimid, dadka hay'adaha kala duwan u shaqaynaya baa la yimid. Maskax waxay la imaadeen aad iyo aad u ballaaran oo dalkii wax loogu qaban karo, dadkina wax loogu qaban karo. In waxqabadkaa un lagu xisaabtamo, waxqabadkaa in lagu xisaabtamo oo hebelow haddii ma aniga aan jagadan la ii dhiibi waayo, dee wixii ma idlo, ma dhanno ya waxyaaba lamidka ah, waxyaabihii aan ku soo rafaadnay inaanan dib loogu noqonin. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay, hadda ka hor maamaha baa jirtaa, nin doqone yaa iska lumi jiray, wuu habaabi jiray, waa lasoo helay baa layidhi. War maxaa laga soo heli jiray? Beriba haddana aan lumi. Annaga ma rabno, annaga ma rabno Soomaalidu inaan ka qaadan weyno darsi waxyaabihii aan ku soo burburnay. Soomaaliya waxay ku soo burburtay ilaa heerkan ku gaartay waxa la yidhaahda clanism, beel hebel, reer hebel, kan baan ahay, kuusba ayaa hoose. Wixii wuxuu nagu noqday cudur aan la daaweyn karin. Cudurka cid kasta way qabtay, qolo aan maaragtay aan ku soo waxaa soo qabin ma jirin. Shiinaha markaad taarikhdooda akhriso way qabeen family family berigii hore, reer galbeed way qabeen, Ingiriiska way qabeen, Jarmalka way qabeen, tribes bay ahayn berigii hore, laakiin waa laga gudbay, waxaa la noqday qaran. Feri Ingiriiska waxaa u istaagay xisbiga Labour Party laba ninoo isku aabe isku hooye oo dhalashadoodana Yuhuud ay tahay, Ed Miliband ya iyo David Miliband. Waa laba ninoo walaale oo inay isku xigaan aan jeclahay hataa dhalashada. Labadii baa la yidhi xisbiga labadan cid ka wanaagsan oon hayna ma lehe, labadan aan tartansiina. Markaasuu mid ku baxay, ku soo baxay tartankii. Dadka yeelayana waa the English people, waa 70% or 80% of populationka UK waa English. Maha English iyaga ma ayan dhihin ilaa qofka waa inuu English ahdo. Marka waxaad arkaysaa qofka qiimihiisa shakhsi ahaanta horumarka uu dadka gaarsiin karo maskaxda ku jirtaa lagu qiimeeya. Martin Luther King baa wuxuu yidhaahday, "We should never be judged on the color of our skin but on the content of our character." Macnaheeda waxa weeyaan qofkii wixii ku jiray Ilaahayna wuu sheegay. Ilahay qabiilkiina ma fiirinayo, nasabadiina ma fiirinayo, xoolaha ma fiirinayo, laakiin cibaadadiina iyo taqinimadiini yuu fiirinaya. Marka taqinimadii baa waxay ka mid tahay inaad waddankaada aad u ahaato patriotic, muwaatin aad noqotaa.
Marka maxaa la gudboon maaragtay dadkan deegaanka?
Waxaa la gudboon inta badanaa in laga gudbo annaga hebel shaq meelna looma geynin, markaa waan maqannahay, lama geen karo. Soomaaliya Ilahay baa badiyey. Haddii gole wasiire la hagaajinayo, hadduu nin kasta damca inuu iska dhex arko, waa in la hagaajiyo 1000 wasiir. Dowlad 1000 wasiir qabtana ma laha adduunka, mana ka bixi karto, dhaqaaleeda ma laha. Laakiin in lagu xisaabtamo, war maxaa horumar aan gaari karnaa, war intee ceel oo biyaan qodi karnaa, war intee iskool baan dhisi karnaa, war intee xagga caafimaadka nolosha oo food security-ga iyo maskaxda caafimaadkeeda oo cilmiga ah, caafimaadka jirka iyo maskaxda caafimaadkeeda oo cilmiga ah, dadkii in sida ugu degdegsinya baran la gaadaa loo baahaya. Dadkii waa reer guuraa, waa reer miyi, waxaana qabsatay 10 sano oo burbur aan caadi ahayn oo iyaga isku qabteen yaa hadda ay ka soo baxeen. Marka dadkaas sida ugu degdegsiya badan in horumar lala gaaro weeyaan.
Nin shakhsi oo mishaar yar qaadanayo, asaga kunkoo doolar oo ziyaadada jeebkiisa soo gelayo, wax wanaag oo ay ummadda ay gooni ahaan ugu samaynayso ma jirto. Laakiin maalgelin xoog leh oo meel kasta laga sameeyo, gobolladii kulli laga sameeyo, mashaariic la hagaajiyo, horumar la sameeyo, dadkii oo isku tashadaan, iyagoo shaqaystaan, beerahoodii, warshadahoodii, shirkadahoodii, wax soo saarkooda ay sameeyaan. Waxaa loo baahan yahay inuu stimulate gareeyana oo wixii u bilaabo oo jug ku kiciyana waa dowladdii. Marka dowladda ha laga sugo waxqabad.
Waad sheegtay in wax qabsadaan waa muhiim, laakiin hadda arrinta ay u baahan in horey loo qabto ee is leedahay kale haddii ay arrintaa qaban lahaayeen si degdegay ula jaan qaadayaan isbeddelka, waxay noqonaysaa?
Dadkii waa la laayay, waxaa damiirkii, shakhsiyaddii baa baaba'day. Markuu inan intii la garaaco, la garaaco, la dilo, la dilo, la dilo, la figeeyo, biyo madaxa laga geliyo, basbaas maskaxda laga geliyo oo la dhaha natus uba reerkiini, oo nafsadiisa si oola baxay keliya uu reerkii u dhex keeno oo 50 qof, 100 qof hortiisa lagu laayo, xabad un lala dhaca, wax badan baa dhumay. Basic human valueski baa dhumay. In la soo celiyay u baahan tahay. Sida kale oo lagu soo celin karo waxa weeyaan qof kasta inuu dareemo xorriyad iyadeed. Midda waa midda iyade. Xaal colaad baa jirtaa oo qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada u dhexaysa. Sida ugu degdegsinya badan iyagana in la gaaro oo maaragtay la mideeyo, la mideeyo. Waxa weeyaan waa victims, labada qof qowmiyadda victim bay ahaayeen. Laba hadee laba qof qowmiyad oo masaakiin ahoo laga adkaa oo boqolaal sana qolana lasoo gumaysanayay, midna lasoo gumaysanayay 100 sano haddaan soo dhaafnay ka badan. Ilan Soomaalida 100 sano iyo xogaan baa la gumaysanayay, 150, boqol I think from 1884 wixii ka dambeeyey baa gradually in yar in yar loo soo galay oo la gumaysanayay. Marka haddii laisku dardaro waxaad odhan kartaa waa 130 iyo xogaa ilaa meesha ugu dambeysa markay qabsadeen waa markii adduunka dagaalka adduunka oo labaad laga soo noqday, 48kii, 52gii bay ahayd, 19 Marka laakiin Oromada waxaa la gumaysanaya boqolaal sana. Magacyihii baa laga bedelay, diintii baa laga bedelay, meesha qayb weyn ayaa ka mid ah. Wax badan baa jug baa soo gaartay. Marka labada qoloba haddii dad kaloo korkasa haystay, mar Amxaarada ka haystay, marka dambena Tigray baa ka haystay. Hadda waxa weeyaan in la tuso colaadiina idin dhexaysa wax idinka inaga beermatay ma aha, waa wax taliskii iyo TPLF ay sameeyeen, ayagaa beeray middaa iyada. Dad annagoo ay nagu shaqaystaanna way ka heleen, dad ay ku shaqaystaanna dhanka kale Ormadana way ka heleen. Laakiin hadda taa waa in xal loo hela. Waxaan aaminsanahay in xal loo heli doono si degdeg dhibaatada u dhexaysa, mathalan Geri iyo Jaarso oo labadaba aniga aan moodi jirin inay Soomaali yihiin markii hore, haddana laisku haysto waa Soomaali la leeyahay, laakiin haddana un maaragtay fidna lakala dhexgeliyey, iyo Soomaalidii oo kale oo dhanba ilaa iyo Dirdhaba ilaa iyo meel kasta ilaa iyo ilaa Mooyaale laga gaaro. Waxaa loo baahan yahay in la dhexgalo, la yidhaahdo warheedhe, kuman kunoo sanaad wada nooleedin, haatan waxa weeyaan cudud kasta waa cudud weyn oo cududda kale ay ka takhalusi karin. Marka in heshiiskaa la sameeyo. Xuduudadan ay qowmiyadahaas ka hor imaadaan, annaga hadda Kenya markaan joogno way dhacdaa, si joogtay u dhacdaa, si joogtay u dhacdaa. Ha xoolo dhaqatay isqa qabsato, beeraley isqa qabsato, waxyaaba ceenka way dhacdaa. Marmar isla qoyska Kalenjiinka, qabiilka Kalenjiinka la dhah, Marakweedkii iyo Pokotkii way islaayeen, Turkaano oo iyagana aan Kalenjiin ahayn laakiin jiraan leh, way iska dhacdhacdaa. Laakiin it does not define the narrative for the vision of the country. Taa ma noqoto mid yani ka weyn wax kastoo dhanba. Dhibkaa yar oo maalin kasta wiilasha geela isla raaco yaa markay geela ay isku raacaan maalin kasta soo garaacaan. Laakiin lama oran karo labada reer ha la kala raro, mase labada reer berri wiilashii baa geel isku laayaan, annaga xaggii xagga aanu safanno aan qoryo isku qaadana lama dhihi karo. Marka hadda labada qowmiyad oo labada gumaysi soo mareen, sidii iyagana loo xalin lahaa arrintooda once and for all waa in lagu howlgalo.
Labada shacaga af Soomaaliya ku wada hadla ka dhawaajisay Jaarsada iyo Geriga.
Wallahi wax laga shaqeeyin bay ahayd. Waa Soomaali labadaba, Jaarsana waa Soomaali, Gerina waa Soomaali, Soomaalida kalena waa Soomaali oo meelaha la nool iyagoo dhanba dad wada dhashay oo dadkan iska wada jeclaa oo isguursado oo isdhalay oo iska isla noolaa bay ahayn. Wax laga shaqeeyey buu ahaa. TPLF baa ka shaqaysay sife ay qaaqul u beerta. Markay ogaadeen in waddanka lahayn kari laayahay, yay dheheen yay naga dambayn waddanka Etoobiya usan naga dambayn. Annaga hata meeshan yani dalna looguma imaanayo, dadna looguma imaanayo ayaa hadda sheekada noo soo baxaysa. Waad gartay sooma? Marka tii hadda way iska dhammaanaysaa. Ciidankii Liyu Police oo berigii hore la oran jiray dhibaatada badan shacabka iyagaa u geeyeen, dee waa dhallinyaradeenni, dhallinyarada Soomaaliyeed weeyaan. Wixii uun yaryar oo laga bedelayna ha laga bedelo, iyagana dhaqan celin ha loo celiyo, laakiin waa in dadkii noloshii waa in maaragtay aan cududaas laga faa'iidaysto oo looga faa'iidaysto inay noqdaan dad marka hadda horumarkii waddanka, xuquuqul bini aadamkii, the rule of law, maaragtay halkii in shacabkii say u mideen lahayeen oo nin kastoo u dareemi lahaa inay iyaga shacabkooda ay ku duuleen, laakiin shacabkooda ay difaacahayaan oo ay ka difaacahayaan sharciga in lagu xadgudbo, waxyaaba ceenkaas oo kale yaa loo baahan yahay inay ceenka. Midda kale, waxaa jiray ururkii maaragtay halganka dheer soo galay, ONLF, oo runtii baal dahab kaga qoran Soomaali. Anigu waxaan aaminsanahay nimanka Tigreeda ah waxaa jebiyey, dhaawac ay ka soo kici waayeen, waa kii ONLF ay la gaareen. Marka dambe haddii dadkan kale oo Qeero iyo dadka soo baxay oo un haddii mudaaharaad iyagana ku soo bedeleen, waxay yimaadeen, waxay soo galeen tartanka wixii oo badanaa tartankii halgankii aada loo dhaawacay iyo gelistii Soomaaliya la geliyey ciidamada Etoobiya. Waad fahamtay sooma? Oo iyagana aada lagu soo jebiyey xagga. Mar kasta oo waddan adventurism uu sameeyo oo waddan kale uu dhex galo oo waxyaabo inuu ku dhaqdo uu sameeyo, dadka ciidamada ka soo baxaan maskaxdooda way ka weynaanaysaa sidii ay ka tageen markii hore. Dadkaasaa isbeddel keena.
Marka adaa taabtay ONLF, xilligan isbedelku ka socda Ethiopia, maxaa la gudban?
Xilligan oo baalka isbeddelka uu ka socda Etoobiya, waxaa la gudboon inay imaadaan, inay wadahadal la galaan dowladda Etoobiya, inay wax isku ogaadaan. Ilaan urur maxay ahayd magac laho, qiimo leh oo wax kastoo dhan baa jiray. Waxyaabihii ay ka dagaalameen iyo wax kastoo dhan waa laga heshin karaa. Anu waxaan aaminsanaa berigii hore in gobolkan gumaysi lagu haysto oo gumaysigiisii uu ka xoroobo, laakiin qolo kaloo iyagana gumaysi lagu haystay oo gumaysi inay ka xoroobaan ku xisaabtamayeen, oo meeshan annaga ONLF ka hagaajin, iyagana OLF ka hagaajiyeen, Oromo Liberation Front, yaa hadda moodaa inay labadii qolo inay yihiin dadka ugu dhow awoodda. Marka meeshii aad ka gu'i rabtay haddaad adigaba gacanta ku dhigto, weli ma go'id baad u baahan tahay. Waxyaaba cinkaasoo jira ma ani hadda go-aankeeda ma gaari kari. Laakiin waxaa u baahan tahay intellectual debate in laga doodo oo mufakiriinta laga doodo, oo haddii xukunkanba lala wareegayo oo labada qowmiyadeed isku tagaan Etoobiya, waxaa weeyaan dadkii dhibi jiray aqlabiyadooda hoos bay u dhacaysaa oo dad minority bay noqonayaan. Haddii wadankii haddii maaragtay waxyaabaa jira xisaabo fara badan la galo oo ina laf dood badan ay gasho oo ay ka dhaadhacday xorriyaddoodii inay sidan ay tahay hadda ay ku sugaan, oo beri ka maalin nin Soomaaliya oo madaxweyne waddan ka noqon karo oo prime minister ka noqon karo, oo haatanba doorashada soo socota aan aaminsanahay inay deputy prime minister ka heli doonaan. Waxaan aaminsanahay way ka fiican tahay in halgan 100 sano soo socday oo wax weyn galay, laakiin maanta midii aad sugaysay mid ka fiican ba la arkay inay gacanta kuu soo gasho in lagu howlgalay aniga ila tahay sida runtaa.
Ugu dambeyn, afkaarta Faarax Macalin hadda ku hor uu iman waayey deegaanka ee eeg u suura
Meesha shacabka dowlad deegaanka Soomaalida keli loogama duuli jirine. Qolkaasaytuu nin fadhiyey markii lagu soo duulaya go-aanka la gaaray oo intaasoo milyan oo dollar gaarar loo soo diray yaa maalin dhowta nooga sheekeynayay oo yiri, meeshan wax badan baa laga soo duulay anigan haate farax ahaan, laakiin tayda anigu dhib weyn malaha. Anigu mar kasta waxaan fiiriyaa qadiyadda weyn baan fiiriyaa, arrinta guud baan fiiriyaa. Taa waxay ahaayeen waan ishaynay anna waxaan aad ula dagaalamayey dhibkii lagu hayay, daqdigii lagu hayay ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dowlad deegaanka Dowlad deegaanka NATO ku nool. Alxamdulilah, haddii shacabkii ay xor helaan oo ay meel kasta gaari karaan oo horumar aan caadi ahayn la helo, oo anigaba maanta aan meeshan dhex fadhiyo oo tale li weydinayo, Soomaali ma kala goyi karto, Soomaali kala goyi doonto karto. Madaxweynaha meeshan loo doortay waxaan rabaa inuu Gaarsan imaado oo la taliyo dadka Soomaalida, u yidhaahdo sidaan annaga iskugu furmi lahayn Nalama kala gogoon karo. Xataa haddaan kala qaran nahay, maba diidanin inaan kala qaran nahay. Suurtagalba weeyaan inaan gobolka o dhan ba annagaan ka talin, Geeska Afrika o dhan ba annagaan ka talin. Wayna ku socotaa, alxamdulillah, Ilahay baa mahadle. Laakiin waa inay ay dadki nidaamkii hore oo nolola dhaqanayay, nidaamkii hore nolola dhaqanayay waxa weeyaan dalkaa loo jeeday ma dadka looma jeedin. Way fahamtay sooma? Laakiin nidaamkii baa hadda wax ka bedelmay, inuu sii bedelmana waan filaynaa. Annaganu dad firfircoon baan nahay siyaasad ahaanna. Waxa weeyaan dad yar baa nala tartami karaa, cid nala tartami karta malaha. Haddaan ku dhaha South of Sahara, bicmishtari ahaana lama tartami karo. Aqoonna hadda saan ku soconno waxaan noqon doonaa dadka ugu qiimo badan. Marka laandheer baan ku nahay waxyaabaha lagu xisaabtama hadda adduunka. Waad fahamtay sooma? Marka laandheerka inuu cuqdad qabo maaha. Berigaan laangaabka ahayn oo naloo tashaday, cuqdadu inaan qabno way iska ahaan jirtay, waa naloo tashaday baan dhihi jirnay. Laakiin haatan waxaan aaminsanahay isbeddelka inta ka dhaca inuu saameyn doono Jamhuuriyadda Soomaalida, oo Jamhuuriyadda sida ugu degdegsiya badan laga tirtiri doono dhibaatooyinka jiray oo dhanba. Maxaa dhibaatada kulli intaa laga beerayay? Jigjigay Addis Ababa laga beerayay, maamul goboleeda Soomaaliya loo hagaajiyey, siyaabaha ay xal inta ugu xiran yihiin Xamarna ay maarata uga soo horjeedaan. Dhibaatooyinka dhan oo waddanka nimankii TPLF ayaa ka shaqeeyey oo dhisay, dhibaha u dhisay oo aasay. Ilaahay baa naga xoreeyey tii horta xorriyaddaasayto in lagu fara adkaado. Waad gartay sooma? Xorriyadda annaga iyo Oromada waxaan nahay dad un victims ah annagoo dhanba, labada annada. Libaaxii dhibka nagu hayana wakaa meeshuu taagan yahay. Horta aan gacan qabsanno, aan kaa meel ku hubsanno. Se waxaad garatay ma? Markaan ku hubsanan aan kuleeyahay dhib ha loo geysta malihi, waxba dhib looma geysanay, laakiin dulmiga ha laga qaada Etoobiya. Mar haddii Etoobiya laga qaado ee waa cusub Etoobiya u baryo, annagana waa cusub baa noo baryaa. Jabuuti maxay ahayd iyadoo horumarkeedii, wanaageedii, maxay dhaqdhaqaaqeedii, waa meel halbowle ah, sidaan bay ahaan doontaa. Annagana garab baynu nahay, walaalaha iyaga weeyaan. Imaaraadkii iyo dad Carabaha oo ordahaya oo doonaya inay isolation ku sameeyaan, laakiin maadaama annaga siyaasadda Etoobiya aan ka dhex muuqanno, kuma samayn karaan. Ileen markii Jabuuti lagu duulo, adna waa lagu soo duulay, Jamhuuriyaddana waa lagu soo duulay. Marka aniga NFD joogay hata waxaa weeyaan jirkiis lahaya jiridka kama qoslo. Marka annagii haddii aan isku tashanno, annagoo kale qaran ah oo nin kasta qarankiisu ilaashanayo, haddana qowmiyad ahaan aan wanaagga annaga meel kasta keeno. Marka waxyaabahaasaan isleeyahay ayay tahay. Maaragtay, 4 beri kadib waad arki doontaa ururka Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqa ay ku hayaan Soomaaliya wuu baabi'i doonaa, wuu tirtirmi doonaa. Maxaa meeshii laga xoojinay intay ahayd? Waad fahamtay sooma? Iyo dad maaragtay ajnabi oo Carab iyo Galbeed iyo wax kastoo la socdaan. Laakiin waxaan aaminsanahay in hadda isbeddelkan ka dhacay ee Ethiopia uu yahay mid ku xisaabtamayo sidii xorriyaddaanadii buuxdo meel kasta looga heli lahaa. Haye. Bulshada deegaanka ee maamulka cusub oo meesha ka soo baxay, ka soo hanaaqaaday, garab ha loo noqdo. Waxqabadkana wuxuu u socon doonaa si xawli ah, ha lala qabsado oo ha lala jaanqaado. Dadka Soomaalida oo meel kasta ka imaadaan halka ha u imaadaan sacrifice. Waad i fahamtay sooma? Meeshan meel laga tabcanayo oo Maraykan iyo Ingiriis iyo meelo kale dib loogu noqonayo yay noqonin, meel loo tabcaya ha noqoto. Shaqadaadii ka soo tag, aad lacagta badan ka qaadanaysay, kaalay inta dadka dhex soco, hay-ad samafale sameeya, maxay ahayd, bacmushtari gala. Markaad bacmushtari garta, waxaa jirta waxa la dhahaa corporate social responsibility. Ceelal qoda, iskoolaad dhisa, meelihii tuulooyinka aad ku dhalateen mase aabiyowin ay ku dhasheen dib ugu noqday, ay give back something to society. Waad i fahamtay sooma? Ummadaha adduunka ku nool waxyaabahaas ku xisaabtamaan. Marka taasaan aniga aan fari lahaa in ay gacmaha la isqabsado. Waxaan aaminsanahay 2 sano gudaheed in la arki doono arrin xawli ku dhacday, xawli ku dhacday oo noloshii oo dhan ba isbedeshay yaan arki doonaa, iyo dadka walaaloobay oo gacmaha la iswada haysto. Laakiin haddii la dhex ordo, reer hebel baa loo badiyey, hebel baa laga yareeyey, kan baa la sameeyey, caanka ay ku socoto, reer hebel baa loo badiyey, hebel baa laga yareeyey, ma horumar ma aha. Horumar waxa weeyaan iskoolaadka iyo isbitaalada iyo maxay ahayd ceelasha la qoday iyo warshadaha la hagaajiyey iyo korontada la geliyo, jidadka laamida oo la dhisiyo. Ma garata halkii? Dalka ha la dhiso, fursad baa jirta hadda, dalka ha la dhiso.
Dadkiina hala dhiso, akhlaaqdana ha laga dhiso, ilaan akhlaaqdii way soo baaba'day, soo baaba'day. Ninka u shaqeeya maamulka u shaqeeyo oo dowlad deegaanka u shaqeeyo waa servant. Madaxweynaha ka soo bilow ilaa ninka ugu hooseeya, dadkii bay khaadim u yihiin, way u khaadimahayaan dadka. Ma aha inay u yihiin amiir, amiir uma aha. Waan aad ugu faraxsanahay khudbaddii Mustafa waxaa ku jirtay, markaad iga dareentaan inaan wax saan u qabanaynin, idinka oo meelo kale ummado isku dirahayo oo fidno ka shaqaynhayo, hay dacaydin aniga, laakiin waxaan uu qaban waayey, waxaanayto baa meeshan baa ka maqan, wax allaale waxaad istirahdaan horumar ay dowladda samayn lahayd oon samaynin igu qabsada. Waad fahamsama? Constructive criticism waxa la yidhahdo. Marka horta waxaa weeyaan, anigu waxaan aaminsanahay in waa cusub baa noo baryey. Fursado badan baa hadda ka horna soo martay oo hadda faalladooda haddii aan kuu sheego aanu ka bixi karin oo maalin kale aan ka faalloon doono. Kulli waxa weeyaan waan haleeli kari weyne, waan haleeli kari weyne. Maskaxdii fiyoobeed oo intay xisaabtanta odhan lahayd, war waxaan aan meeshan aan qabsanno, maanta inoo dhowda, gacan laacid bay noo joogtahay, oo laaci lahaa fursaddii soo qaban lahaa yaa laynaga waayey. Maanta yayna qabsana mid iyada oo ka mid lamid ah ahay.
Nimanka qurbajoogta ee maaragtay ku dhashay deegaanka, maxaad iyagana tala bixin siin lahayd?
Waxaan tala bixin siin lahaa sida hadda hore aan u sheegay: imaada, dalkiina u shaqeeya, dalkiini u shaqeeya, dadka wax u qabta. Ninka gaari dameerka ku shaqaysto iyo ninka xamaaliga ahoo, maxay ahayd, baabuurta raro oo ka dejiyo oo nolosha dabaqada ugu hooseysay ka mid tahay, carruurtooda ayaa korsadaan, looma koriyo. Carruur baan korsadaa, meel bay ii degan yihiin, horumar ma aha, ma aha yacni wax lagu faano. Markaad cilmi yeelatood, aqoon yeelatay, ood horumar gaartay, oo adiga aad meel fog gaartay, waxa aad ummadda sayto mujtamacii guud aad u samayn karto ka baxsan qoyskaadii hoose, carruurtaadii iyo maxay xaaskaadii ka baxsan, taasaa lagu qiimeeyaa dadka. Laakiin meel fiican baan joog, meel fog baan deganahay oo guri weynna baan ku jiraa, waan gatay oo gaari weyn baan haystaa oo carruurteydana iskoolaad fiican bay dhigtaanoo ana nolol fiican baan ku jiraa, midaasayto ammaan maaha. Ammaan waxaa weeyaan intaad dhex socota kuwii masaakiinta ahaa oo reer miyigii iyo meelahan ku dhex jira walaalaha ahaa, oo aad mise iskool u hagaajiso, mise daawo aad u geyso oo daweyso oo isbitaallo u dhisto, oo in badanoo adigoo kale ay ka soo baxaan meesheedayd. Marka qurba joogta waxaan leeyahay, come back but give back to the society. Ciddi dib mujtamacii Soomaalidii waddanka deganeed idinkoodan kala sarsaaraynin u qabta wax, dadkiina mideeya. Meelahaad isku fariisanayna majlisadii aad ku sheekaysanaysaan, ha ku sheekaysana idinkoo beel yaroo hoose oo annaga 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 ha dhihina. Idinkoo isku dhafan ku sheekaysto, maxaan gaarsiinaa horumar degaanka annaga dhaha. Waad i gartay soo ma? Adoo ku dhalatay Shiniile, mashaariic ka hirgeli, maxay ahayd, Goday ka hirgeli, Shabeelle ka qabo, ma gartaal, ka hirgeli. Dhagax Buur kii ku dhashay ha imaade, maxay ahayd, Jigjiga iyo maxay ahayd iyo Shiniila iyo meel kasta oo lagu Gaashaamo ka hirgeli. Ummaddii waxaa loo baahan yahay maskax ballaaran oo weyn oo aqoonta aan ku faanayno qabto oo midaysaa loo baahan yahay, oo hal identity laga siiyo. Ilaahay baa Soomaalida nimco siiyey. Nimcada Ilaahay uu siiyey waxa weeyaan ummad homogeneous weeyaan. Nin kastoo Soomaali aniga haddaan sheekaysan hadda qaraabaynu noqonaynaa, mise ayeyda baan aniga aan isku meel hoosanahay, mise ani ayeydey, mise ayeyda. Cid kastoo Soomaalida la sheekaysato, cid kasta oo Soomaalida la sheekaysato, Jabuuti haddaad kala sheekaysato, haddana aad imaato la yidhahdo maxay lahayd, maa tidhaahdo, aad Laama agteeda imaato, Soomaaliya meesha ugu hooseyso Kenya, dad qaraabaad arkaysaa. Waad i fahamtay sooma? Way qabsatay aniga. Dad baa ugu yidhi qaraabada anada meeshaasay degan yihiin. Marka horta arrinta saasay u tahay. Soomaalidii, dadkii qurba joogtii, aqoon-yahankii Soomaalida, aqoontiinii iyo experience aad ku soo qaateen wadamahan hor u maray keena ee ku dabaqa dhulkaanagii. Inta wanaagsan ka soo qaata, inta xun ha keenina. Baararkii iyo khamrigii iyo qurunkaas iyo waxa ha keenina. Dad diin labaan nahay, laakiin intii wanaagsan oo horumar ahayd ood soo barateen keena ee dadka maarata uga faa'iideeya.
Intaas waxaa noogu dhan waraysigii gaarka aan la yeelanay siyaasiga caanka ah ee Faarax Macalin, oo markii ugu horreysay aan filayo inuu waraysi siiyey telefishinka caalamiga ee Soomaalida Etoobiya. Barnaamijkan intaas inagu dhan yahay.
Faarax Macalin, aad baad mahadsan tahay. Marar badan inaan is wareysano.
Kuma huri karto hubaal reer Gaarisba dhammaan ku helaano, ogow horumarkaaga suga. Guushoodana tan rabnaa, xilkooduba tan rabnaa, inaadna hagtaan rabnaa, hormuud noqotaan rabnaa. Habada sare aan tagne maruu xilka Faaraxo, habada sare aan tagne maruu xilka Faaraxo. Guushoodana tan rabnaa, xilkood hubatan rabnaa, inaadna hagtaan rabnaa, hormuud noqotaan rabnaa. Habada sare aan tagne maruu xilka Faaraxo.